Waa hagaaga dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan sheekadii ay wada sugayseen oo la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel, qaybteedii koowaad.
Maanta waxaan doonayaa inaan raadiyo guri ijaara oo aan kiraysto. Haddee waa nin xamaali inkastoo aan iska ahay oo xaalkaygu allow sahal u yahay, waa inaan magaalada ka raadiyo guri aan kiraysan karo. Haddee guryo qaaliyahana magaaladan aad bay ay ku yaaleen oo kiradooda aan la bixi karin. Qaarkood waa iska raqiis, qaarkood waa iska jingad, qaarkood waa iska sar. Balse gabaraaba ii muuqato halkaas soo socoto, hore aan u aqaanay in waxaa laga ayadaan boorsanaya weydiinaya guriga aan halkan ka rabo.
Qofkaan soo socda qofaa aqaano uu egyahay, odaygii oo xaafadeena degnaa jiray oo dariska ahaan jirnay waagii hore aan dhoweyn. Yaa maanta waaba qof ana iisoo jeedo uu egyahay be. Talow maxaa wax maa ka dhumay talow? Bismillaah, bal aan sugaba, waa kana. Adeer seeta, ade Cabdulle, ade Cabdulle ma ana mus qof kale waay horta oo kugu qaldan waya umaleynaya.
Walaal, ii waran, xaaladaada ka waran? Horena waa isku arki jirnay, waa weynaatay, waa kortee, ma lagu guursaday?
Allah adeera, waa fiicana, alxamdulilah. Horta adi mar horaan isukeyn dambeysay oo xaafadda daris aa ku ahaan jirnay, hadda waa naga guurtay, ma aqaan meela aade. Bal horta caafimaadkaaga ka waran, seen tahay? Xaafadda maxaa magaalada mala qabsan weyse, maka qaxda, maxaa kugu dhacay, ma lagu arkee?
May walaal, waa iska shaqaystaa oo xamaaliyaan iska ahay oo gaari gacankaygaan wataa. Marka hadda muraadka aan kugu imid waxay tahay inaan kuu sheego magaaladan inaan guri ijaara ka rabo, maadaama aad deegaankii tahay inaad ii tilmaanto bal guri raqiisa oo aan kiristaan rabaa. Marka ma ka taqaanaa magaaladan guri?
Adeero, horta meeshaan guryahana dheer u jirtid iyo waxaan ku dhahay sarooyinkan guryo oo wada qaali ah oo aa ka bixi karto maan. Adigana xaaladaada waa la socdaa, qof iska waxaa tahay xaalkiisa ilaahu sahal ah oo iska xamaalinayo oo gaari gacankaas wato. Marka ma u maleynayo in meeshaan guri adi aa ka helaysidoo baawur raqiis ah. Guryo waa buuxaan, dabaqyo waaweyn aa ku yaala, laakiin lacagtooda qaali ah, ma bixin kartid. Bal waan fiirinaya, haddii bal heli karo waa kula raadinaya, xataa lacagta baan kula dhiiba haddii la rabay. Marka in lagu helo laakiin muhiimadda ah, mana u maleynayo in lagu helayo, laakiin waa isku dayaa inaan raadiyo. Bal adiga maxaa meesha aad degneed maxaa kugu dhacay? Ma soo guurtay? Ma soo fahmi weyseen? Shaqadaadina wadata waa ku jeedaay.
Waa hadda waa iska shaqaystaa anigu, maadaama aan ahay nin nolol maalmeedkiisa soo saarto oo gaari gacankaas un ku xamaasha. Ma u baahni inaan meelo kala dego, balse muhiimaddu waxay tahay inaan guri aan ku noolaado, aan magaaladan ka kiraysto. Mana rabo cid inay iga bixiso. Adi hadda waa ku mahadsan tahay sida ii garab istaagtay. Anigaana raba inaan iska bixiyo xooggayga, dhididkayga inaan cunaan jeclahay oo aan isku maarayo mar walba. Marka waa ku mahadsan tahay. Meelahan aad degantaan filaya.
Aniga haa, meelahan aan deganahay. Xaafadii aan nagu ogeyd oo bari hore aan soo degnaa jirna waa kasoo guurnay. Guryahaan aan deganahay hadda aa ujeedid. Marka guryahana waa guryo iska qaali ah oo lacagtooda aada u badan yihiin. Dad oo maalqabeeno ah oo ganacsatada waaweyn oo lacag haystaana degan. Marka ma u maleynaya adiga inaad guri aa ka helaysa. Adiga guri raqiis aa rataa oo 10 koo doolar iyo 20 koo doolar meelahaas aa ku degan tahay. Guryahaadana dhowr boqol oo doolar lagu kireeya, ma fahamtay? Marka aniga meeshaan aan degana waaba itaqaanaaba. Adiga odaygii hore oo daraskeena ahaan jiray waa adina turkaa waa sii gabowday. Waxaa waa ku dhahay ma aqaan waxay kugu dhacay, duruufta masaan ku yeelayso mise waa xanuunsatay, ma ogi. Adina waa isbedeshay, waa sii duqowday. Anigana kule waa ijeedaad naag soo weynaa tahay, alxamdulilah. Marka meeshaan aan deganahay bal waa kuu raadinaya insha Allah, dhib malaha. Haddaa ku caawiyana waxaa waa adeerkay oo kaleeta aan caawiyo. Marka waxbaa u arkay.
May, dhib ma lahan, wax walba waa laisku leeyahay wanaaga. Waxaa tiri waa duqooday. Hadda duqowga hadee waa adduunka waxaa loo joogaa in la duqoobo. Alxamdulilah, haddii aanba noolahayba aanba duqoobe, haddaan gaboobay wax dhiba ma lahan. Adigana inaad gaboobi doontaa umalaynaya markaaga aad duqoobi doonto, sidan camal u duqoobi doonto. Qof walbana waa wuxuu sugaya, ha yaraado ama ha weynaado, intuu nool yahay duqowga waa waxa la wada sugaya, sida yaraantaba loo soo wada maray. Marka waa mahadsanta hooyo. Waxaan ogaa iyadoo qudaar gada oo meelahan joogta, mashruucaasna inaa iisoo fiirsaan jeclaa lahaa si aan uga shaqaysto.
Adi maxaa yaa igu qaldoosaa? Qudaar qudaarta aa sheegaysa maxay tahay? Aniga cidaana qudaar qudaar iyo waxaas imaba ku shaqa. Cidii kale daraskeena ma igu qaldaysa adi? Shit, waa ka xumahay. Cidii kale daraska iyo gabdho xoogaa oo isku dadaa oo kale aheena xoogaa meesha degnaa magto laga yaaba inuu meesha igu qaldi. Marka dhib ma lahan haddii meesha aa rabta. Xataa waxaa waay gabdhaha oo daraska ahaan jirnay way joogaan qaarkood hadda xaafadii horta ugu soo guurnay, iyaga weli meeshay joogaan, hawshoodii wixii meesha ku haystaan. Meelo kale oo bakhaaro kale oo aad ka xamaali ah ka noqoto ama meelo kale shaqooyin.
Kale xataa daa xataa anaa kugu soo xiraayo, dhib ma lahan. Marka kolley weli xoogaa maskaxda inaa xasuusta inay kaa luntaa macquula, waa iska odaya iska noqota moogta, haddana odaynimada waaba sii diidaya.
Maya, xoogaa waa xasuusta badanaa, wax markii ayaan la moogaado xoogaa waa la iloobaa. Marka xasuustii ma iga lumin, balse waxaan xasuusanahay inaad inta degneed, hooyadaana ay qudaar gadi jirtay oo maamo qudaarey ay ahaa jirtay. Marka meelahaasna inaan daris ka noqono waa jeclaa lahayno, isla wada shaqayno, maadaama aniga gaarigacankaas aan wato inaan si gooniya iskula shaqeyno, kuu imaado markaa rabtay qudaarta aan kuusoo qaado.
Bal weli waa kaa qaldanta baashe. Aniga cidda hooyada qudaar ma gadi jirin, cid kaloo daraskaan ugu qaldoosa, cidda kale daraska eed cidda qudaarta gadi jirtay. Reerahaasna waa kasoo guurnay, xaafaddaa nagu ogeyd. Marka aniga hadda meel kale aan deganahay, dhib ma lahan. Wixii shaqaa u baahan tahayna anaa kugu caawinaya insha Allah. Aadaa umahadsan.
Aan ku siiyo aniga dad waxbarasho naga wada dhexeysa baa nahay. So anigu waxaan jecel dadka inaan kaa soo dhaweysto, waxbarashada aan wadaagno. Maalinkaan maqan assignmentiyada casharadii dhaaf inaad iigu celisid, adna maalinkaad maqan tahay inaan ku saacido. Wax kaloo badan ma jiraan, wax kale niyadaada ha gelin, intaas keliyaan rabaa. Laftirka waqti baa igu socda, marka waa kaasaa.
Niyad ma jirte, ani waxaa niyad gelinaa mala hadda adila isoo raasta, adila ni imaatee, kolley waxaa sheegaysa dhanka Waxbarashada le ma garat.
Sidaas warkaa u dhigin. Sidaas hadalkaa u dhigin, dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay. So marka in la iswalaashado, la saaxiibano ay fiican tahay marba dii waxbarasho lagu wada jiro. Farxaan, hadalkiisan kaa qaloocan, meel xun yuusan kaa gelin. Soomaalidu waxay tiri qofna hadal si uu yiri, qofna si uu qaaday. So ma ani saan hadalka hadal aan u dhigayna inaa u qaadataan jeclaan lahaa, waxaan aan ka hadlay inay fahantid.
Ani qoftaan war badanaa, bismillah, arkimaa laga soo gamuwaata daldalan badanaa, wax ay rabtaa fahmi lahaa baan. Anyway, eed u taalaa kulley, waxay rabtay soo bixi doonaan, waxbay qarqarinaysaa. Laakiin hadda waqti ay ugu socdo inaa meel aadaan rabaa, waa iska macsalaameynaa, warkeeda badan maba u dulqaadan karaba. Okay, dhib ma lahan, waa isla joognaa. Wixii ay iga baahan tahay markaas, wixii aan awoodo waa diyaar. Kolley waa isla joognaa, khayr badanaa kugu rajeynaa. Bye.
Walla waa yaab, adduunya tan oo kalena way dhacdaa. Isagoo hadda aniga galaaska ila dhigto maanta, aqoon uusan i dheereen, waxaana uusan i dheereen, anoo la hadlaya duub iska tagaba, adduunya iska jooga, wax kasta waa arkaysaa, ma fahanti? Hadduu tan kule dhib malaha, isagoo maalinka iisoo ordaya kule waa dhici doontaahe. Anuu hadda maanta badari biyo midna ogama baahniba, ma fahanti? Hadduu marka tagayna dhib malaha, Allah ku aruurso, wax kaloo la sheegaya malaha.
Alla, gabadhaydu waa tanaa oo buugagin ayaa ka qaatay, boorsadii ma wada, maxaa ku dhacay? Felisey, Felis, imaqlay maqlaaba, Felis, Felis.
Waxay la hadlayso hooyadee maahan, anigu hadda aan la soo hadlaaya madaxa isba xanuuji, waxba ma maqlabo. Haa hooy, see tahay?
Hooy, waa fiicana, wejigaaga ma fiicna, maxaa kugu dhacay?
Hooy macana, fiicana wallaahi, kuleel somaadi hooy, cadceedii baa aada u kulul, so marka xoogaa kuleelkaas unbaa hay, wax kale ima hayaan. See tahay hooy, caafimaadkaagii?
Sax waaye, laakiin Maanta maalin roobay ahayd, maxaa dhacay?
Hooy wallaahi huuri kuleelna waa iska jiraa, ma fahanti?
Haa.
So marka dhib ma lahan hooyo, ku fiican. Adi see ii tahay hooy?
Hooy, waa fiicana, nabadeyda waay. Maanta jaamacaddii ma aadin miya? Maxaa dhaca hooy?
Waan ka imid hadir, waa intee saac saacaddu ii fiiri hooy, waa ka imaad hadirta.
Aawee buugtaadi, boorsadaadi, intaa ugu soo tagtay?
Mabugi boorsaan warka haya, aniga dhan waa iska socdaahe, waa yaabana sanadkan. Hooy, maanta waxaa jira imtixaan baa jiray, marka warqad iyo buug midna lama qaadanaynin iyo boorso midna maana qaadan, imtixaan baa noo socda isbuucani.
Warkaas waraan ka daba tegaa waay. Felis, been ha ii sheegin aniga.
Aniga been ma igu ogeed hooy macaan?
Been kuguma og, laakiin been ha ii sheegin. Bil kasta qarash oo loo baahan yaha lagugu bixiyaa.
Seen kuugu sheega hooy been? Waa ogtaani gabadhaadi baa ana hooyadee baa tahay. Inaan been isku sheegin aniga adina kuma aan heshiin bataatanba.
Sax waaye. Waa sax waaye, waa ka warkaadaan dhinac ka geliya, dhinac kale iga soo bixiye. Maya hooye, anigu waxaan jeclahay inaad wax barato, inaad maaragtay kaligaan gabar kaa qabaa, inaad maasha Allah naqato, facaa inaad ka sarreyso, inaad ka hooseyso ma jecli. Aniga markastana waa kuu duceeyaa, waxaa maaragtay aniga markasta waa kuu duceeyaa, waxaana jeclahay gabdhaha facaga inaad ka fiicnaato maana hooye, inaadan ka hooseynin. Hooy, waxbarashada ku dadaal, waxbarashada ku dadaal, facaa inaad ka fiicnaato maahane hooye ha ka hooseynin.
Hooyade, hooyo qof wax dhalo soo maahan, balse ii waaninayso. Bal fiire caqliga hooyada ku jira, hadduu igu juri lahaa waa hore aniga magaalada dhan adduunya dhan qabsan lahaa. Hooy macan, waa sidaas, aniga waxbarasha igu ogtahay hooyo, jaamacaddaad wax yar baa ii dhiman. Marka maanta hooy macan imtixaan baa ii socde. Marka hooyo ha isdhihin bal gabadhaada waxba ma bart, asaasqa meelaha wareega waa sidaasna ha isdhihin.
Insha Allah, maya, waxaas Ilaahay kaama dhigo. Gabarteyda fiicnaan waa kuga ogaay, ilaan hooyo fiicanaa ku dhashay. Marka waxaan jeclahay heerkii la rabay oo waalidiintaada beri ay kugu degi lahaayeen inaa hooyo naqataan kaa rabaa. Ani hadda waa ii jeedaa, waa duqoobay, qofkan ku nasalahay adiga waaye. Yaa hooyo, waxbarashadaada ku dadaal, Teeda kalentane waxaan jeclahay mar kastaba inaad dadaashid dadaashid, gabarna saaxiib hala naqan, hooy macaan.
Maya hooy, waa sidaas hooy. Aniga ma wadada adigu marto mooy, wado kale inaan marmo laga yaabo, sababtee hooyadee dhan baa ay dhashay, adiga ay dhalay. So marka adiga wanaagii iyo kartidii iyo waxaan ku dhahay hooynimadii karaanka kasoo baxday inaan kasoo baxo mooye, meel xun hooy macaan ha iga filan. Filis baan ahay haddana ogaaw.
Insha Allah hooy Filis, waa ku duceeyey, meel fiicanaan kuugu duceeyey. Qof waalidkeed ka dambayso sharaf lahaa tahay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ku sharfo, ducadeydana Allah ku aqbalo.
Waa igu ogta hooy sharaftaadii karaamadaadu inaan dhooro, anaagaha faceega iyo hooyooyinka faceega inay igu sheekeysan oo adigana aysan kugu sheekeen ee kugugu sheekeysan marada cad inaan kaa wasqeeyane marnaba hooy neefa lagama yaabo.
Insha Allah hooy macaan, waa ku duceeyey. Haddana maarta gurigaan aadaynaano.
Haa, guriga aadina hadda. Waxaa soo doonta hooy, adeegaa wadata, adeeg baa soo doontay miyaa?
Adeegan soo qabay saaka, guriga saan ugu tega waay naftarkeyga.
Haa, maasha, laakiin hooy shaqaalada maxaa ugu soo diri weyd? Maxaa adiga kusoo baxshay xilligan? Ma iska seexat hooy, waqtigaagaa la joogaa, ma iska nasatid?
Maya, hooyo. Sax waay, muraad kalaan lahay.
Adaa soo jimacsanayay.
Haa.
Haye hooyo, dee hooy shaqaalo laftirkeeda canaano oo wax qaba dheh, maxaa kugu dhacay? In adiga soo baxayd ma haddaa anigu jaamacad soo aado, adnaa soo bixin hooy, seexo.
Hooy gabadha naftarkeeda oo shaqaalaaya.
Naso.
Hooy maskiin waay.
Hooy lacag bay qaadataa, maxaa maskiina?
Ogyahay.
Lacag bay ku xisaabtamaysaa.
Sax waay, qof dhibaato noo keenta waay, lacag waxay taraysa malaho. Qof dhaaxa oo hanti badan leh maaragtaan tool ina lagu qaadaa afar xarri barami laga hoos mariyey. Marka hooy dadka laguma diigsado, iska dhaaf. Haw adi markasta waa ku qaylsaa, ku qaylin juuqa u dhihin. Fiicnaanshadan kugu ogaay aniga inaad dadka u roonaato, masaakiinta aan kugu ogaay hooy, u roono.
Haye hooy, dhima aniga warkaagan qaadanaya. Gabar guriga noo joogta anigun dee maxaa dulmi maayo, waxna ka sameey maa ka baqin hooyo.
Insha Allah, insha Allah.
Haye hooy, nawadoo bixin haddana.
Waagaag dhegaystayaal, halkaasi ha inoo joogto sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel qaybteedii koobaad. Sheekada waxaa soo saaray Maama Asli Yuusuf Gacal, waxaa dhanka farsamada ka qaabeynayay farsamo yaqaan Maxamed Deeq Cabdulle Socdaal, Maxamed Deeq Alfa. Intaan ku kulmi doono qaybteeda kale oo ka xiisad iyo xamaasad badan, waa bahdii sheekada oo idina sidaasiya ismadhaa.